Subax wanaagsan, waxaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, degmada Diinsoor ee gobolka Bay, halkaasoo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xoogan ayay ku jireen reer Diinsoor oo ku saabsan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen islamarkaana codkooda u dhiiban lahaayeen doorashadani isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dabcan ururo siyaasadeed oo fara badan ayaa ku tartamaya doorashadan, islamarkaana doonaya in ay codka ka kasbadaan shacabka saakay codkooda dhiibanaya. Qof walbana waxa uu maanta jaangoyn doonaa masiirkiisa iyo codda hogaamin doonta, ayadoo uu warqad iyo qalin uu ku kala bixi doono, islamarkaana halkaasi codkiisa ku qoran doono. Aroor hore ayaa saakay shacabka degmada reer Diinsoor ay isugu soo baxeen in ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana goobihii loogu talagalay aroor hore ayaa la furay si ay u bilaabato codaynta iyo sidoo kale in shaqada habsami socodkeeda ay marto. Ilaa dhowr goobood oo loogu talagalo goobihii codaynta in lagu qabto, oo ilaa 8 goobood oo degmada Diinsoor ah ayaan cagta soo marayna saakay, waxaana ay shaqada u socotay si habsami lah, iyadoo goobihiina loogu talagalay waqtigii loogu talagalay la furay. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Barwaaqo oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ama urur siyaasadeedka GSP ee degmadan ayaa waxa uu saaka kormeer ku sameeyey guud ahaan xaafadaha degmadan iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay. Waxaanu noqonayaa shakhsiga ugu horeeya ee codkiisa dhiibta saakay, isla markaana jaangooya cidda hogaamin lahayd degmadani. Ilaa dhowr xarumood ayuu gudoomiyaha tegey, waxaana sidoo kale uu soo maray xaafadaha. Dabcan guud ahaan bandow ayaa saaran deegaanada ama degmooyinka lagu qabanayo doorashada. Degmada Diinsoorna waxay la qabtaa degmooyinkaasi kale, ayada oo shacabka ay u soo dareereen in ay codkooda dhiibtaan. Dabcan inta badan shacabka degmada Diinsoor, maadaama ay tahay dhul beeraha ku hareeraysan yihiin, waxaa dabcan inta badan ay u shaqo tagaan beeraha iyo sidoo kale xoola dhaqata ah. Saaka inta badan markaa fiirisid magaalada waxa ay tahay mid jawi degan ku jirta, islamarkaana shacabka ay doonayaan inay codkooda dhiibtaan. Waa Cabdullaahi Qorshe oo idinkala soo hadlaya degmada Diinsoor.